Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka bisha Luuliya sanadka 2020-ka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulamo iska soo horjeeday oo xalay ilaa iyo saaki ka socda Dhuusamareeb iyo Farmaajo oo shir deg dega isugu yeeray ururada bulshada rayidka, israsaaseen ka dhacday magaalada Muqdisho iyo dad rayid ah oo la laayay, Cumar Filish oo laba jeer xanuun uga baaqday safarka Dhuusamareeb, dowladda federaalka oo lala xiriiriyay ololo ka bilowday gobolo ka mid ah Somaliland, iyo arrimo xasaasi oo ku gadaamaan isaraggii ugu horreeyay oo madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe ku dhex maray magaalada Kismaayo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay kulamo gaargaara u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ee gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug oo ay degan yihiin inta badan mas-uuliyiinta gaaray magaaladaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa aqalka madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankan ayaa ku koobnaa salaan iyo is-arag gogolxaar u ah wadahadalada qorsheysan ee lagu xalinaya khilaafka muddada soo jiitamayay ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Magaalada ayaa waxaa ku sugan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale ku sugan madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ku sugan xildhibaane iyo siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya. Kulamada ayaa looga hadlaya ajandaha shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale sidii dalka loogu jehin lahaa go-aan midaysan oo ku saabsan doorashada soo socota ee Soomaaliya. Dhinaca kale, isla arrimaha wararka magaalada Dhuusamareeb ayayna ku guda jirnaaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la kulmay hogaanka ururada bulshada rayidka ayaa uga warbixiyey hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalka, dadaalada xasilinta dowladnimada iyo sii ambaqaadida qorshaha qaran ee qabsoomida doorasho daafuran. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay ururada bulshada rayidka sida ay ugu wahanweyn yihiin inay usoo bandhigaan aragtidooda ku wajahan hanaanka doorashooyinka dalka, uguna shaqayn lahaayeen in la xaqiijiyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay doortaan mas-uuliyiinta ay ku ammaanayaan hogaanka dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga warbixiyey hormuudka ururada bulshada rayidka ah dadaalada dowladda ee ku aadan xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed, wuxuuna ku bogaadiyey sida ay ugu taagan yihiin muujinta aragtidooda ku aadan dimuqraadiyadda iyo qabsoomida doorasho hufan oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Dhankooda ururada bulshada rayidka ayaa la wadaagay madaxweynaha rabitaankooda ku aadan doorasho qof iyo cod oo dalka ka hana qaada, waxaana ay muujiyeen inay qorshahaasi ku garab taagan yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wararka aanan ka helayno degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir waxa ay sheegayaan in ciidamo kala tirsan booliiska iyo militariga Soomaaliya ay isku rasaaseeyeen, waxaana rasaaseyntaasi ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cusmaan Xasan Cusmaan Injineer ayaa la sheegay in lagu dilay rasaaseyntaasi oo socotay muddo kooban. Sargaalka la dilay waxaa la sheegay inuu watay ciidamo kale, islamarkaana ay isku dayeen inay xoog ku dhaafaan bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska degmada Yaaqshid, sidaasina ay ku bilaabatay israsaaseyntu, waxaana la sheegay inay jiraan dhaawacyo kale oo kala gaaray askarta labada dhinac. Wararka waxay intaasi ku darayaan in sargaalka ku dhintay israsaaseyntaasi iyo ciidamadiisa ay maalmihii dambe si dhuumaalaysi ah qaad ama jaad ay kusoo gelin jireen magaalada, sida aan kasoo xiganay xubnan ka tirsan maamulka degmada Yaaqshid oo shilkaasi uu ka dhacay. Weli ma jiro wax war oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda federaalka oo ay uga hadlayaan israsaaseyntaasi khasaaraha dhalisay ee ciidamada ka wada tirsan dowladda ku dhex martay gudaha magaalada Muqdisho. Geesa kalena, nin hubaysan oo ilaa hadda la garanayn ayaa weeraray guri ku yaala degmada Warta Nabadda, waxaana halkaasi ka dhacay dhimasho iyo dhaawac. Wararka la helaya ayaa sheegaya inay korortay tirada dhimashada iyo dhaawac uu sababay weerarka halkaasi ka dhacay. Ilaa iyo shan qofood ayaa ku geeriyootay, sidoo kalena 15 kale ayaa dhaawac uu kasoo gaaray weerarka uu geystay shaqsi ku hubaysan qoriga AK-47, sida ay dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta. Shaqsiga dhibka geystay oon la ogeyn cidda uu yahay, iyadoo wararka qaar ay sheegeen inuu ka tirsan yahay ciidamada dowladda oo goobta isaga baxsaday. Maamulka degmada Warta Nabadda iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee halkaasi gaaray, kuwaasoo ku jira baaritaanka la xiriira arrintan. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xabsey oo goobta Gaartay una warantay warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in gurigan laga soo raray meel ka mid ahi degmada, balse maanta uu rabay inuu dib u bilaabo howlihiisa shaqo. Waxay sidoo kale sheegtay in hay-adaha ku shaqada leh ay baaritaanka arrintan ku sameynayaan, soona heli doonaan xaqiiqda dhacdadani. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xiise siyaasadeed xoogan ay kala dhexayso Somaliland, oo iyadu ku dooda inay tahay dalka madax bannaan Jamhuuriyadda, ayaa lala xiriiriyey qorshe cusub oo ka bilowday gudaha Somaliland, sida ay sheegtay warbaahinta. Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagneyd xiisad ka dhalatay heshiis ay dhowaan kala saxiixdeen xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda Muuse Biixi, kaasoo la sheegay in xal looga gaaray qabsoomidda doorashooyinka. Heshiiskaas ayaa dhigaya in doorashada ku qabsoonto sidii uu dhigayay saami qaybsigii hore, kaas oo ay si weyn uga biyadiidanayeen qaar ka mid a beelaha dega Somaliland oo u arkayay mid aan siinaynin kuraasi ay xaqa u lahaayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda federaalka u aragta xiisadaasi mid ay danaheeda uga faa'iideysan karta ay gudaha Somaliland ka bilowday abaabul kicin kara dadweyne. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in xubno ka tirsan dowladda federaalka oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland loo xilsaaray fulinta qorshahaasi, kuwaasoo wejigii ugu horreeyay ka bilaabay gobolada galbeedka ee Awdal iyo Salal. Sida aan xogta ku helnay, qorshaha dowladda federaalka ayaa ah in warbaahinta la mariyo iyadoo lagu dhawaaqayo midnimo, taasoo lagu lifaaqaya in xukuumadda Biixi ay waxba ka qaban weyday cabashadeedii saami qaybsiga, islamarkaana ay rabaan midnimo haddii aan waxba laga qabsan. Sida aan xogta ku helnay, qorshaha dowladda federaalka ayaa ah in warbaahinta la mariyo iyadoo lagu dhawaaqayo midnimo, taasoo lagu lifaaqaya in xukuumadda Biixi ay waxba ka qaban weyday cabashadoodii saami qaybsiga, islamarkaana ay rabaan midnimo haddii aan waxba laga bedelayn dulmiga iyo Somaliland ay ku doodo inay uga soo go'day Soomaaliya oo ay rumaysan yihiin inay iyaga laftigooda ka tirsaneen xukuumadda Muuse Biixi. Sidoo kale, qorshaha dowladda federaalka ayaa ah in gudaha Somaliland laga dhigo banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda iyo qabsoomidda doorashooyinka, iyadoo lagu saleynayo dib u eegis la-aanta saami qaybsiga. Waxaana xusid mudan in deegaanada Somaliland laga dareemayo guux xoogan oo ka dhashay heshiiska ay gaareen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, kaas oo aan xal muuqda laga gaarin saami qaybsiga kuraasta.
Annaga madaxweynaha galabta kulan ayaan la qaadanay oo aada u wanaagsan aan la yeelanay. Kulankan wuxuu daba socday kulamo aan hore ula yeelanay madaxweynaha, prime ministerka, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha aqalka sare, madaxda maamul goboleedyada oo dhan. Kulamo aan la yeelanay ayuu qeyb ka ahaa kulanka galabta madaxweynaha la yeelanay, waana markii labaad aan la kulanno. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa aan kala hadlaynana waxay ahayd walaaca aan ka qabno in doorashooyinka heshiis laga gaari waayo. Mar haddii maanta Dhuusamareeb la fadhiyo, inay tahay fursad aada qaali u ah oo madaxdii maamul goboleedan ay joogaan, madaxweynihii, prime ministerka inay joogaan, iyadoo laga faa'iidaysanaya fursaddaas, iyadoo laga faa'iidaysanaya dadaaladii badnaa aan soo sameynay oo aan maalmahan aan wadnay, ayaan waxaan madaxweynaha la wadaagnay muhiimadda ay leedahay inuu isaga madaxiisa lagu heshiiyo, tanaasul la helo, wixii laysku soo jiidi karo laysku soo jiido, doorasho nabad ku dhacda, xasilooni siyaasadeed keento oo laysla ogolaadane in lagu heshiiyo. Waxaan rabaa inaan meeshaan dhaliil kale inaan saxno arrintaasi, maxaa yeelay annaga guddi doorasho ma soo hadal qaadin intaan madaxweynaha la kulmeen. Waa jirta madaxweynaha inuu marna weydiiyey doorashada nooca aan dareynayno. Waxaan u sheegnay doorashada qof iyo cod inaan muddoba ka shaqaynayn, oo ilaa aniga aan 2019-kii aan ka jeediyey khudbad Security Councilka aan ku sheegay proportional representationka inuu yahay waxa maanta Soomaaliya anfaca looguna bixi karo khilaafyada ka dhasha doorashooyinka dalka. Nasiib daro, dadaal fara badan oo suurtagal ka dhigi karo inaan la gelin ayaan qiyaasayaa. Sababtan waxay tahay maanta heerka la soo gaaray oo ah in doorashadii oo ka dhima muddo 3 bilood ka yar in aysan weli caddeen nidaamkii doorashada, layskuna haysto, khilaaf badanna oo ka taagan yahay.
Marka si taas loogu baxo ayaan annaga maalmahanba aan ka shaqaynaynay, muddooyinkan aan ka shaqaynaynay. Waxyaabaha aan madaxweynaha aan kala hadlanay waxaan rabaa inaan saxo oo ah waxa ay ahayd in loo baahan yahay in shirka wadatashiga ee halkan ka dhacayo heshiis dhab ah laga gaaro, nidaam doorasho oo laysla ogolaaday oo Soomaali dan ugu jirto oo si nabad ku dhaco oo aanan keenin khilaaf siyaasadeed, xasilooni siyaasadeedna ka dhalatana lagu heshiiyo. Kaa ayaan annaga xoogga saaraynay. Waxaan la wadaagnay madaxweynaha waayo aragnimada bulshada rayidka u leedahay inay arrimahaas ay kala shaqeyso mas-uuliyiinta. Waxaan madaxweynaha la wadaagnay mararka qaarkood in sharciga la ilaaliyo iyadoo wanaagsan tahay, haddana mararka qaarkood in siyaasaddu ay ka xoog badan tahay sharciga si xal loo gaaro. Marka heshiis siyaasadeed oo dhab ah in la gaarana inay muhiim tahay waan kala hadalnay madaxweynaha. Isagana wuxuu nagala hadlay muhiimadda ay leedahay in sharciga la ilaaliyo oo wadankii laga soo shaqeeyey doorashooyin sharci uu saxiixay uu jiro oo miiska saaran. Marka waan ogsoonnahay meelaha la kala taagan yahay, waana waxaana keenay Dhuusamareeb inaan la hadalno dhinac walba aan la hadalno si xal loo helo. Annaga halkan waxaan u joognaa waa in dadkii aan heshiisiino oo isku keenno oo la helo doorasho laysla ogol yahay. Marka maba dhahi karnaba hadda waxaan taageersana doorasho noocaasaan taageersana ama aan diidana, maba dhihi karnaba. Maxaa yeele waxaan rabnaa in wax heshiis lagu yahay oo dalkanu anfacayo, Soomaalina anfacayo inay meesha ka soo baxdo. Keliya waxaan la wadaagaynay inay muhiim tahay in doorka bulshada rayidka oo arrintaas la siiyo si aan qeyb ugu noqono dhexdhexaadinta, culeys saarka meelaha u baahan culeys in la saaro si xal loo gaaro. Taa ayaa horta muhiimadda ahayd. Mar haddii shirka furmane oo arrimahaas mowqifyadaas la kala taaganne doodeeda ay furmato, markaas ayaan tala ku biiri karnaa meesha ugu habboon oo lagu heshii karo inaan ku dhexdhexaadin, mar haddaan annaga dan siyaasadeed aanan lahayn.
Ugu dambeyntii, arrimo xasaasi ayaa lasoo sheegayaa inay ku gadaaman yihiin kulankii gaarka ahaa ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kulan xasaasi ay ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin madaxda dalka markii ugu horreysay tan iyo markii ay dhacday doorashadii lagu murmay ee Jubbaland. Inkastoo aanu war-saxaafadeed ka soo bixin kulankaasi, ayaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye waxa uu sheegay in kulanka uu gogol xaar u yahay wadahadallo lagu xalinayo khilaafka labada dhinac. Kulankan ayaa ku koobnaa salaan iyo is-arag gogol xaar u ah wadahadalada qorshaysan ee lagu xalinaya khilaafka muddada soo jiitamayay ee dowladda federaalka iyo Jubbaland, ayuu agaasimaha ku yiri bartiisa Facebooka. Dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Madoobe waxaa dhex yaala khilaaf salka ku haya arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay doorashada 2020-kii Agoosta ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe iyo ciidamada ay dowladda federaalka geysay gobolka Gedo. Isu soo dhowaanshaha labada dhinac. Dowladda federaalka ayaa 14-kii Juun 2020-ka shaacisay in Axmed Madoobe ay u aqoonsatay madaxweynaha ku-meel gaarka ee Jubbaland, muddo xileedkiisunu yahay 2 sano oo ka bilaabanaysa xilligii uu dhammaaday muddo xileedkiisii hore. Jubbaland ayaa diiday warmurtiyeedkaasi kasoo baxay Villa Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in muddo xileedku yahay arrin ku saabsan dastuurka maamulkaasi. Shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa in arrimaha looga hadli doono ay ka mid tahay qadiyadda Jubbaland iyo isu soo dhoweynta labada dhinac. Shirka Dhuusamareeb 2. Wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa la filayaa inuu furmo maanta oo Isniin ah, sida ay BBC da u sheegeen ilo xog ogaal oo ku sugan magaaladaasi. Madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ayaa lagu wadaa inay go'aan ka gaaraan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo xilliga ay dhacayso. Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka dhacdo codbixintii ugu horreysay ee dimuqraadi ah muddo 50 sano ka badan. Xisbiyo badan oo si kumeel gaar ahi loo diiwaangeliyey ayaa doonaya inay u tartamaan doorashadaasi. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkan soo gelino.